Meeshaas waxaa igu dhuftay Cimraan. Aniga gabadhaas oo seesano iyadoo hoos joogto, ma fahanteen? Feerkaasna asaa igu dhuftay.
Suu ooynaya maskiinka, waa iska hurday. Dhaladiisi iyo wixiis dhan meelay ku dhacday waa waaybo dagaalkii iyo wixii marka.
TikTok dagaal culus Malaysia ka dhex qarxay Tiina Farey iyo Amiiro. Walla Tiina Farey oo sheeqaalo doqon ee weligay ma arkin intee ka keentay ereyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waa mar kale another video adoo caafimaad qabo soo dhawow. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Ugu horreyn ba updatekeena saa u socotay maalinta afar muuqaal waxbuu dhacay. Subscribe share, sidoo kale muuqaalka like gareeya, mahadsantiin. Okay, sidaad muuqaalka ku saartay, muuqaalkan isaga waxaa ku saabsan yahay sidoo kale dagaalada ka socda Malaysia ee u dhexeeya youtuberska halkaasi ku sugan, kaasi oo gaaray meeshii ugu sareysay. Haddaba yarkan youtuberka loo magacaabo Cimraan ayaa Tiina Farey waxay ku eedeynaysaa in uu dilay, islamarkaasina inuu dagaalkaasi soo galay. Haddaba waxaa lagu eedeynayo Cimraan haddii sax tahay, waa qalad inuu dhex galo dumar ishaysto.
Wax cidimaa ku yaalo waa maya. Hal feera igu dhacay meeshaas, waxaa igu dhuftay.
Anigu dhihi maayo Cimraan waa sax, gabadhaas wuu dilay, because aniga Malaysia ma joogi, balse sida ay sheegayso, sidoo kale dad goobjoogyaal ay sheegayaan, haddii yarkan Cimraan lagu magacaabo youtuberka ah, haddii sida dadka sheegayaan ay sax tahay oo ah inuu Amiira u danaaninayay, gabadhaana uu dilay, hadday sax taha, yarkaas waxaa dhihi karaa qalad buu sameeyey. Dumar isdagaalayana qalad waa in la dhex galo. Waatana ayadoo leh waxay dhaawacay Cimraan isagoo garab siinayo Amiira. Waa kana ila daawada.
Wax cidimaa ku yaalo waa maya. Hal feera igu dhacay meeshaas, waxaa igu dhuftay Cimraan. Aniga gabadhaas oo seesano iyadoo hoos joogto, ma fahanteen? Feerkaasna asaa igu dhuftay. Tan labaad waxay ahaayeen afar qof iyo keligii. Minila tahay qof saqiir inaad dilaa? Waa maya. Labada qof.
Cimraan oo horta haddii waxaana sax yihiin, waa ku cibowda meeshaasi. Dumar baa ishaysto, dumar ishaystana nin rag inuu dhex galo waa qalad. Nabarka ay sheegayso waa ku yaallaa, waa sax, laakiin wax u geysta anaga kuma dambaabi karno. Laakiin ayada waxay leedahay Cimraan ayaa ii geystay nabarkaasi. Sidoo kale dad oo ra'yigaas la qabo gabadhan oo leh waa sax, Cimraan baa dilin, waa arkay. Sidoo kale waxay beenisay dilkii lalahaa waxay u geysatay wiilka yar ee Amiira. Way beenisay, waxay leedahay waa soomanahay, wallahi inaana taawan wiilkaasi, wiilkana waa la dilay. Marka Malaysia xaaladeeda waa saan. Youtuberski ma garanayo YouTube inta ku wareereen ayay ayaga isku jeesteenba, ya ayaga isku jeestay. Soo socay, soo socay, dagaal ma rabtaa? Haa, adna weerar Amiira, soo bax, weerar Tina Frey. See camal youtuberska Malaysia. Sidoo kale Malaysia waxaa ku sugan youtubers badan oo niman rag ah. Waxaa kamid ah Asxaajiyo, waxaa kamid ah tiimkiisa dhalinyarada ah oo ayagana YouTube-ka leh, waxaa kamid ah Saxaaf oo saaxiibkay halkaan ka salaamay, waxaa kamid ah adiga ma tiri karo. Dadkaasi waxaa loo baahan yahay dagaalka inay dhex galaan, because dumar isdagaalayo waxaa kala celin kara oo dhadhexaadin kara rag, laakiin dumar dumar kale ma dhexaadi karaa, inay mid garab siiyaan maahane. Marka ragga ku sugan Malaysia youtuberska ah waxaan wax ka qabta. Shalay cunug baa la dilay oo lagu eedeynaya Tina Fey inay dishay. Maantana waxaa leeyahay Cimraankii ayaa wuxuu dilay Tina Fey. Marka bil Ramadaan waa lagu jiraa, waxaa la lahaa shaydaanku waa xiran yahay, ya shaydaanku waa xiran yahay la dhihi jiray Ramadaanka, laakiin haatan sidaa u jeedo shaydaan unbaa horiyay dagaalkan, mase mid yara soo baxsaday. Isku xishooda marka youtuberska Malaysia. Xabsiga la dhigay Tina Fey waa sax, xabsi yaroo kumeel gaar ku jirtay, muddo kadib waa laga soo sii daayay oo kiis weyn ma lagu helin. Canuga ee disha baa lagu qabsaday, baaritaan baa la sameeyey, waa la soo sii daayay. Laakiin yarkan Cimraan hortooda lagu eedeynayo inuu dilay gabadhan, ani haddii sax ku noqoto waxaa dhihi karaa dadkii la dhihi jiray team Washamsi, yarkaas Washamsi ha lagu qaado, waa hadday ku cadaato, maadaama ayada ay leedahay wuu idilay, because waa ceeb dumar is haysto inuu nin raga soo dhex galo.
Meeshaas waxaa igu dhuftay Cimraan. Aniga gabadhaas oo seesano iyadoo hoos joogto, ma fahanteen? Feerkaasna asaa igu dhuftay.
Hal mar oo dhex geli karaa keli, halkaas marne waa mar ma garanaysaa oo dhadhexaadnimo oo u socdo, amba waa mar uu kala celinayo dumarkaas is haysta. Sidoo kale Amiira lama arkin oo wiilkeeda dhaawac loo geystay. Muuqaalkan ayay soo dhigtay barta TikToka.
Suu ooynaya maskiinka, waa iska hurday. Dhaladiisi iyo wixiis dhan meelay ku dhacday waa waaybo dagaalkii iyo wixii.
Marka asi dhinaca aa laga hayaa. Ilaahay insha Allah like wax ma gaarsiiyo. Dhinac ma aragti oo wax loogu dhuftay aad markii laga taabto oo kastoo xanuunaysa oo ooynaya, ma fahantay? Marka ambalastiyaad aa la sugayaa saa ay igu qaado oo ma aragtay isbitaalka kale ee ii geyso. Meeshaana taaganahay. Marka dambe dhinac kale aadaa la dhahay, dhinacana imaaday. Ambalaasta inta ii istaagsaneyd waxaa la dhahay markaa intaan ii maraysay joojiyaa la dhahay. Isbitaalka markaa aastay waxyaabo badan ma laga duubay, ma fahanteen? Asin waa kanaa soo kacay oo ma aragtay tartiibkiisa iska ooynooyo, because waxyaabaha niit uu ku cusub yahay, ma fahanteen guys? Asimna waxaa waaye asina way ooynaa hadduu ani aa dagaal galaayo iyo haddii ani dadka isfoorjeyneyno.
Yacni waxaa ka socda Malaysia, haddii wax ka qabad oo magaranaysaa ay heli waayaan amba wax laga qaban waayo, amba ragga halkaas ku sugan youtuberska amba jaaliyadda ama safaaradda dee wax ka qaban weyso, waxaa dhihi karaa dad badan ayaa halkaasi waxyaalo isku geysan doona. Waxaan waa dumar, midi bay isku adeegsan karaan, dhibaata isku geysan karaan. Markaas si deg deg ah dumarkaani ha loo kala dhexgalo, haddii kale dhib weyna ka dhici doono. Wiilka yar isbitaal baa lageeyaa laleeyahay oo dhib baa loo geystay, laakiin dad qaar waxay leeyihiin canuga yar markay labadan qof isdagaaleen, waa Amiira iyo Tinaaye, wiilku ku dhex jiro dagaalkii labada dhex maray ayuu ku dhaawacmay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wiilka Tiina Farey oo talagal u dishaba, inkastoo ayadana ay dhaaranayso ay leedahay bil Ramadaan lagu jiraa nimo taaban. Marka xaalad waa qasan tahay. Youtuberska Malaysia ee nimanka ragga la hadlayahay, war dumarkan kala celiya, ya dumarkan kala celiya. Amiira lama qabo sax, Tiinana lama qabo. Garoob dhibkaasay leeyihiin, garoobada dhibkaasay leeyihiin ya, because haddii Tiina Farey la qabi lahaa, Amiira Quruxna, nin Amiira Quruxna la qabi lahaa, ma ogtahay wax isdagaali lahaa maysan jiri lahayn, mid walba ninkeeda cesho lahaa. Laakiin hadda mid walba meesheeda kasoo booteene, mid walba meesheeda dagaal kasoo abaabuleysa. Marka garoob dhan dhibkaasay leeyihiin, amba igu nac amba igu jeclow. Garoob marba haddii gabadha tahay lama celin karo dagaal, inta weerar, inta weerar, inta weerar, inta weerar ya. Marka xaaladda in la dejiyaa rajeyna insha Allah, saqiiradana laga leexdo. Muuqaalkan kii ka horey waa ku sheegay, walaalayaal, idinkaas jafa cunugan yar ha dilina. Ninkan lagu magacaabo Cimraanne waxaa leeyahay niyahow, eedaada way badatay, dumarkan ka dhex bax. Dumarkan hal wadaa kuu banaan keliya inaad ku dhex geshid, halkaas wadani waa adigoo alka cabsi ahaan u kala celinayo insha Allah. Markada xaaladii ugu dambeysay Malaysia wax walba kusoo kordho halkaa isha ku hay. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigana bal dagaalada Malaysia ra'yigaaga waxaa ka aaminsantaa commentiga.
Ninkan tuurta dheer leh oo garbihiisa iyo surkiisa isku dhegaya, Amiira Quruxa ma idii rabtiin? Amiira Quruxaa sii jeeda kugu dhammaaday walaashay, ha igu sii jeesanoo ku tuugaya yaa. Midda kaleete, cunugaaga haraantida adaa u keen koos fuleeyaa tahay. Waxaa fuley u tahay naag faxaha waxaa ka marta walaalka iyo walaasha gadaashood awir ka dheys. Midda kale, inaa ku goobateen aragtiin miskiinta uurka leh Tiinaa markay taleefonka la soo baxdeen een idhahda car isoo dhawaada, aa waxaa dhahdeen carmadub carmadub. Minaha inaa ku goobateen aragteen walaalkaa xataa wuu jiljilaya, gacmuhu kahay, waa wad arkeen, ma fahantay? Haddii adi aa hore soo mari lahayd, cunugaaga harantida ku dhacda adee kugu dhici lahayd, laakiin fuleynimadaada gadaala martay. Midda kale, kaarta caadi ahaa baratay, social media soo fariisanayn, intay ila soo fariisanayn waxaa leedahay cunugaa idinkaa ila dhasheen, kaamirada waa la diidaa, gudaha waa geey cunuga isbitaala gees. Kadibna waxaa dhugul wax maqaba gurigaaga aad. Anaga waxaa nooga dhigaya wax weyn cunuga inuu gaaro halaas. Waxaa rabtaa Tiina inaan washamsi ku qaadno, maku qaadeen, laakiin sababta labadiina ay qaldan anaga kama naqaano, ma fahantay? Laakiin filinkaaga too much waa lagu fahmay. Filinkan social mediaha yaala adiga xoogaa aada u jijilcantaa, ma jili kartid, qof kale usoo dhiibaan ku dhihi lahay aniga, ma fahantay? Cunug nabad qabo aa waxaa dhehe cunuga idinkaa ila dhasheen, haraantiyaa lagu dhufta. War haraanti iyo feer iyo kusoo kornay ama adig oo kusoo kortay, cid weligiis isbitaal la geeyo meel xanuuntana ma lahan, cunug aa kula dhalana ma lahan, keligaa dhasha abaa, ma fahantay? Yaa naag facaa waaye, haddaa gadaalka mari lahayn haraantidaas cunugaaga ma ku dhici lahayn. Wejigaa ka bedelana waa dheys, wejina ma arkin aa ka bedesh. Tiinaa waxaa arkooya ilkaha dhaadheer kugu qaniinti adag meel joog waa diidee. Amiir Tuurmas, Amiir Tuure.
شهر رمضان.